Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Daawashada qiimaha qadarta qaayaha nagbadan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Lacawey Gobonimo TV. Haddaba alaaba si toosa waxaad nooga dhahan shashada muqbaayaha caalamiga Gobonimo TV. Waxaad ila socodsiin jirta anigoo Marwa Axmed Aflaah. Toddobaadka barnaamijka toddobaadadii hore aad buu uga xiisa duwan yahay. Toddobaadka waxaa igu casuuman caaqilka TikTok, sidoo kale Amaal Xigmo. Waa tahay, soo dhawaada. Marka ugu horeysa kusoo dhawaada telefishinka. Sidoo kale waxaa idiga mahad celinayaa sidaa qaaliga waqtigiina inay igu soo horteen.
Aad baan ugu faraxsanayna maanta la qaadana barnaamijkan telefishinka Gobonimo. Sidoo kale Marwaay, dee anagoo farxad nagu mayra mar haddaad adigu nagu marti qaaday barnaamijkaaga gaarka.
Haye Amaal, adigna soo dhawaada.
Xabiibtii, aad baad mahadsan tahay Marwe Axmed Afle. Aad baan ugu faraxsanahay kulantidaada iyo welibana telefishinka Gobonimo iyo welibana barnaamijkaaga qaali. Aad baan u dhownahay, xabiibtii.
Aad baad mahadsantihiin labadiinuba. Amaal, ada mikrofoonka si haysanaya. Kolleyto dadka waxay ku garan Amaal Xigmo. Amaal waa tuma? Amaal halkee kasoo jeedaa, ku dhalatay? Sidoo kale waxbarashada heer intee leeg bitalo Amaal ka gaadhay?
Okay xabiibtii, aad baad mahadsan tahay. Horta aniga magacayga oo dhammaystiran waa Amaal Faarax Maxamed, Amaal Xigmo. Waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ku barbaaray Hargeysa, waxbarashadeeda waxaan ku qaatay gebi ahaanba Hargeysa.
Waa tahay caaqilka. Kolleyto hole waxaa lagu garan ogyahay caaqilka TikTok. Caaqilku waa kuma? Xaguu kusoo ku dhashay? Sidoo kale waxbarashada heer intee leeg baad ka gaadhay, caaqilka?
Walaashay Marwa, su-aal munaasib weeyaan. Magacayga oo dhammaystiran waxaa la idhaha Amiin Axmed Xasan. Meel kale weli Hargeysa ugamaan bixin, Hargeysa maan ku barbaaro, intaa ku leekaaday. Waxbarashada ma odhan karo waan qalinjabiyo, digri iyo waxbaan haystaa, laakiinse heer igu filan kolley waan ka joogaa waan malaynayaa.
Waa tahay, adigoo caaqilka mikrofoonka inoo sii haysan doonaa. Kolley tole waxaad ka mid tahay dhalinyarta TikToka isticmaala. Aaladda TikTok kolley waxaa kugu xidhan dad aada u tiro badan. Taageerayaashaada, daawadayaashaada maxaa usoo gudbisaa? Yacni ma wacyigelin bay ay ka dhigantay waxaad usoo gudbisaa? Ma iska xaraabaad xaaladaha taagan oo kaleod ka hadashid?
Run ahaantii ma odhan karno horta waxaan soo gudbiyaa waa wacyigelin ambase xaalado taagan aan soo gudbiyo, laakiin waa comedy. Kolley dee hablaho keliya taw gaara badanka, anigu halka ragga kama qosliya sidaan filaayo.
Ragga maxaad uga reebtay?
Ya?
Ragga maxaad uga reebtay iyagana?
Horta waxaan kusoo caanbaxayba ah inaan hablahaasun ka qosliyay, sababtoo ah majority videoyadan duuba ah inaan badanka hablaha u jeedo, ma fahantay? Hablaha caydoodan ku socoto iyo dacaayadooda iyo dee kolley saadooda ogtiin idinkuna.
Waa tahay Amaal, adiga laftirkaagu taageerayaal fara badan baa TikToka ku leedahay.
Sax.
Amaal ahaan maxaad kusoo gudbisaa bartaada TikToka?
Horta wallaahi walaal, anagu waxaan nahay dad comedy soo geliya dhanka TikToka. Comedy baanu nahay. Anagu waxaan nahay habdee jilaannimo oo waxaanu jilnaa, maad aragtay, sida reer dumay, dad jecel oo kale tegay, waxyaalo qosolna ku dheehan yahay oo dee comedya ayuun baan soo gudbinaa.
Waa tahay Amaaley, ma la odhan karaya Amaal badi waxay ku yar badan tahay xagga daadiska? Marka muuqaalahada la eego, jacayla lagugu daadinayo, adigoo wax ku yar daadinaya, maxaad ku jeclaatay?
Horta wallaahi inta badan waxaan eegaa, mataqaanaa, waxaan soo gudbinayo bulshadu ma tahay mid xiiseynaysa dadka, wax interest u loo dee ay daawan karaan. Just inta badan waxaan jeclay qof laga tegay oo kale calacalaya, qof isagu qof ka tegaya, qof dee waxyaalaha daadiska ah oo welibana comedy ku jiro dee lagu qosli karo.
Weli markaa waxaasoo kale ma la odhan karaya Amaal waxbaa nolosheeda qaar baa saameyn ku leh oo saameyn karaya?
Waay, wax nolosheeda saameyn kule kuma jiro. Dhammaan social media oo dhan wax nolosheeda saameyn kule kuma dhex jiro.
Waa tahay, caaqilka ayaan markana ku wareejin doonaa mikrofoonka. Caaqilka TikTok, kolley tula magac weyn baad wadataa. Caaqilka TikTok, magaca maada isu cimaamaday? Ma reer TikTok baa ku cimaamaday? Adana la wadaagaya.
Waa su-aal miisaan le. Horta magaca anigii asxaabtayda isla qaadanay. Kolley wiil loo garan ogyahay Cabdi, sidaad u wada garan kartiin, Cabdi Doqon, oo ah wiilka saaxiibka weliba halka markaa social media iyo nolol ahaan la eego igu dhow, ayaa magaca aniga ii dooray. Habeen habeenada ka mid aanu ii dooray weliba magacaa. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, aanu magacaas kula jeclaaday, maad igu raaci?" Saa laajigeed waan ka soo celin kari waay hadalkaa. Waa magaca kusoo galay meesha, weli allaankaan aan xambaarsanay. Xataa marar badan baan kala tashtay inaan ka bedelo, maybe weli ka daa magacaa ku diiso.
Marka waxaa la odhan karayaa asxaabtun baa kula jeclaatay?
Haa, asxaabta, gaar ahaan wiilka.
Marka caaqilka TikTok lagugu yeerayo maxaa dareentaa? Waxseeya dareentaa?
Wallaahi culaysima fuulo.
Yacni bulshada marka caaqilka TikTok marka ilaahay qof caanaa tahay oo baraha bulshada si dee laga wada garan og yahay.
Marka mee amirsa caaqilka halo caaqilka si loo dhahdo, niyad ahaan maxaad gashataa, waxaad istiraahdaa talo?
Wallaahi horta wax saas horta waxaad ula baxday un comedian aad u maalid mas-uuliyad ahaan ula bixin, magaraysaa? Laga yaabaa qofkan ku garanayn inuu isagu mas-uuliyad kaa dareemo, magaratay?
Caaqilka badi waxaad samaysaa magacyo hablaha ah, weliba magacyada hablaha adoo ku caayaya.
Ha.
Weligaa hablaha oo kale gabadha magaceeda yarta siriyo meelaha kaaga soo baxdo ku maagta ma jirtaa?
Haa, wey dhibaatada ugu badan waa kaa markaan suuqa maraayo, hablo badan oonan awal magacyadooda garanayn ayaa imika magacooda igu qadimaba: "Waree waa hebel baa, heblaayaa la idhaa, maxaad ii soo cayday?" Amba "Waree heblaayaa la idhaa, maxaad ii soo cay weyday?" Waan arkay.
Adigu marka halkeed fikradda ma lagu dhib, ma maskaxdaada yani ka kala saxaabtaada la kaashatay, mise inaad hablaha dhakada uga baxday dootooda go'aan taagayaan?
Waxay ku dhalatay horta firkadaasi anoo habeen habeenada ka mid ah gabadh saaxiibtaya oo xaafadaha nala degan baa laba jeer iga soo horbaxday. Gabadhii baa labadii jeerba salaamay. Subaxii bay ii yeedhay, waxay igu tiri: "Niyow, xalay maxaad labada jeer iga soo horbaxday, labadaba iga salaamtay?" Waxaa odhan karaa fikirkaasu ku dhashay. Marka magacaasaan ka bilaabay inantaasi duhurnimadii sheegtay.
Xanaaqood u qabtid adoo dul qabta marka magaceeda lacay.
Isla markaas ayuu horta bilaabay waxaana aan iyada ka qaaday ayaan kusii ayaa igu sii dhaliyay inaan sii caayaba.
Waa tahay. Amaal baan marka mikrofoonka wareejin doonaa. Amaal, mar labaadna kusoo dhawo.
Mahadsanid qaali.
Amaale, TikToka talow Amaal ilaa xilmay soo gashay? Kolleyto dadka qaar baa jiro oon adoo TikTok soo dhex hooraya inay ku arkaan.
Waa run.
Amaal xilmay TikTok soo gashay?
Wallaahi.
Su-aasha labaad ee ku raacinayna waxay tahay, Amaal TikToka heer intee leeg ay ka damacsantay inay ka gaadho? Ma inaad TikToka meel fiican ka gaadho mise inay iskaga dhex jirto keliyaata?
Wallaahi sister, TikTok horta waxaan ku jiraa muddo aad u yar, koley 5 bilood baan jeclahay inaan TikToka ku dhex jiro. Maxaan ku dhahay, TikToka wallaahi waxaan doonaya insha Allah, TikToka rajadan ka qabaa waa mid fog oon doonaya ilaa iyo heer 1 million insha Allah inaan ka gaadho, in maad aragtay bulsho badan inta iminkay taqaana libilaabkeedna inay barato insha Allah.
TikToka kolley toole marka laga eego dhinacna Soomaalida ee badi hab qaldan baa looga isticmaalaa.
Sax.
Adiga ka Amaal ahaan, saameyn intee leeg bay kugu yeelataa, maadaama gabar TikToka isticmaasha aad tahay, gabarna weliba aad sii tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan aad aragto TikToka imika weliba sanadadan aad gacmaha looga taagay? Amaalaka ahaan wax dhallaacayn oo kaaga imaada ma jirtaan xagga faamligaaga hadday noqoto iyo taageerayaasha asxaabtaadaba?
Kolley wallaahi horta TikToka ninba sibuu soo galaa walaal qaali. Dadka qaar waxay kusoo galaan jaas, dadka qaar heeso, dadka qaar, anigu waxaan ku jiraa dadka comediga kusoo gala. Marka kolley toole anigu TikToka dhexdiisa ismana ruxo, maxaan ku dhahday, waxyaalo qaldana dee lama imaado. Saa laajiligeed walaahi horta wax dhibaato ah oon TikToka kala kulmay ama caqabad ahay ma jirto, sister.
Amaale, su-aal kaftan haddaan kuu dhex dhigo, aqalkaa ku gara fadhiya tan ku dhamaanta xujayso wal wuxuun ku xujayso isla saacadda, maxaad ku xujaysan lahayd xujo ahaan?
Aamiin.
Ah.
Aamiin, waxaan ku xujaysan lahaa kole Aamiin oo walaalkayo de wax saa ula sii googi maayo, waan la saayiraya.
Imika bal wuxuu kuu samayn karo ku xujaysan kartid.
Haa, may, hal erayo ammaane baan ku xujaysan lahaa Aamiin.
Mikrofoonka inoogu wareejin doontaa, bal xujada iyo waxaan eegi doonaa.
Waxay tiri lasii googay maayo, laakiin waxba iima yarayn, ma garatay?
Tooga anigu la saayirtay baan sidaa ogtahay.
Iyo bal amaanta mukaada sugan ku dhegeysananaa. Amaal la sibay kuu seegaysaa.
Ku dhigtay.
Oo fikiraysaa.
In laba fikra noqonaysa.
Kusii daaya bal minantaa dhane joogiyo joorada lee hor fadhida dhinac.
Laba eraysaa isugu gee isu talo.
Amaalay la'aanta adduunyada hubaashii habeen uma baxdeen oo dadku uma hayaameen. Taasay
Wixii hore waan leenahay de hadalba gab.
Taas lagu daynaya, weliba nu bedelaya.
Adoo sii haysanaya caqilka ee kolley toole dad aad u tiro badan baa ku xiran TikToka. Dhalinyaro waxaa jirtaa si qaldan TikToka oo isticmaalaa, weliba ay u badan yihiin habluhu, inabaduba kama laalaabaa ku jiraan se, laakiin dadkaasoo kale shaqsi ahaantaada maxaad usoo gudbin lahayd?
Walaahi way jirta horta dhalinyaro si qaldan social media ugu jirto. Gaar ahaan waxaan odhan karnaa dhulka koonfurta, inagoo walaalahan yihiin haddana horta waqooyiga kumaan arag wax dhaqan xumo sidaas ah oo kusii jira.
Way dhacdaa marar.
Laakiin mararka qaar haddana way dhacdaa, waa bini aadan, ma fahantay? Laakiin haddii ay farinteedaasi gaadho, waxay odhan lahaa: "Niyow, waxaad xijaab ku weyday dumarka gaar ahaan, waxaad xijaab ku weyday horta isqaawanaan ku heli maysid."
Ma fahantay? Raggana horta waxaan arkay rag badan oo dumar weliba waxay anshaxumaha ku sameynaya dumarka soo maha. Raggana waxaa leeyihin dee gabadhaad wax ku sameynaysaan run ahaantii ka soo qaada, iyadaba dad baa la dhashay soo maha. Geed walba dheecaankiisu dhalaaye waxaasu idiin yaalaan baa leeyahay. Dhaqan xumadaas hablaha laga joojiyo.
Caqilka kulley waxyaabaad soo gudbisaa TikToka, ma la odhan karaya waxyaabaad soo gudbisid, waxyaabo aad soo gudbisid ood soo bandhigtid, taageerayaashaada waxyaaba ka cadhaysiiya marka qaar inaad soo gudbisid?
Aniga ray ahaantii haddaan fiiriyo horta may waay fiidiyowga soo dhigaa, haddaan inanta keliyaataan kusoo xaroodo, commentiga ka soo baxaa waa 1000. Kunkuwa ay anigii dib ii haystaan ay leeyihin anigaba maxaad magacaygu maxaa saanuma ayba an maxaa kanaan ahay, maxaad aniga iga tagtay, ma garatay? Marka aan ismalihii waayo wax dadkii dumar, gaar ahaan dumarka, rag horta maarka majority, laakiin Ma galo, laakiin dumarka waa wax xiise geliyaan filayaa, sababtoo ah suuqaa markay ugu arkaan maxaad aniga lambaraanteyda markay soo wada helaan way i wada dhaariyaan sidii aan lacag siinayo allaan ku dhaariyo waxaasaan iisoo samee magacayga.
Ragga maba geshid malaha. Iisoo samee
Ma garatay?
Weli ma jiraan dad magacooga ay ku dhahaan noo soo samee, aad u soo samaysaa?
Haa, way jiraan dad weliba asxaabtan iskugu dhownahay ii soo maray oo iigu yimid meeshan joogo magacooda loo soo caayo dartood u sameynay waxaas oo dhan.
Oo magaca
Wallaahi billaah way jiraan.
Waa tahay. Markana Amaal baan ku wareejin doonaa. Amaale, kulley toole taageerayaashaada, dadka kugu xidhan, dadka ku daawada, faniskaaga, kulley qof magac laa tahay. Waxaan filayaa malaha naadi heesaysa lama arkin, haddii la arkana waa dhuf iyo naadi. Amaale, balinta markaa mikrofoonka adigu hor yaallaa, aniga taageerayaasha daawadayaasha waan kuwada sugaynaa. Hal hees welibana kaa codsanay adigu aad noo keentid, aynu kaaga wada fadhinaa barnaamijka bal noo markaa.
War balaadha, war waxaan bileeya maanta Marwaan meelaan ka dhaafo waaye, bal dee halaygu qaato soo maa, halaygu qaato. Horta waxaa jirta heesan aad u jecelahay oo ay qaado Maryam Mursal oo tidhaahdo: "Inayahow ruucliya orod kugu raajay aniguyoho, barta aad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo, ricidhahan ka jabay, waan ku daalay raadistaad, way way way, qalbigii ku raaca raysa waayayowga iga daa rogrogashada."
Waxaa leeyahay wixii hore waa quba, hadal ma gamcaa maanta. Caaqilka marka, caaqilka kulley talaamana waa heestee iska odhan maayo, laakiin bal sheeko haba noqotee sheekooyinkaad kusoo gudbisid TikTokaaga, haba noqotee mid aad xataa aan noo curisay, bal sheeko aniga iyo Amaloo dhinaca iyo daawadayaasha xataa naga qoslisa noo sii daa.
Horta waa arrin wanaagsan oo hal sheeko beri wiil aan saaxiibanahay ku dhacdanaya, wiilkaa Cabdi weliba magar waa halkay ka dhalatay doqonnimadiisu, ma fahamtay? Habeen habeenada ka mid a inan bay isbarteen xaafadaha degan. Markay inantii isbarteen baa waxaa dhacday inanta habeen kasta wuxuu wici jiray xilliga dambe ee waqti kala hadee labada habeenimo, kowda habeenimo ayuu qaraaci jiray. Markay ka qabato wax kaleba kuma odhan jirin, "Xabiibaan kuu xiisay." Way karahday inantii dee ereygaba ku xiisay oo karahdo. Haa, mool kaadhkii bay kala jabiso, ninkii way ka turto, dhowr cishuu qaraaco u xidhnaa. Ismay dhibine kaadh bay soo furatay inantii. Ninkii dee ay ka tagtay bay soo qaraacdo, waxay ku tiri: "Dartaabaan kaadhka hore u bedelay, bal carwaa kan lambarkayga soo hel."
Hadda lambarkii cusbaan ku soo wacay.
Lambarkii cusbaa ka soo qaraacday. Wuu ku celiyey isna, markaasuu ku uri: "Saan lambarkaaga ku helaba maalin baa soo heli doonaa," bay noo tahay. Marka waa sheekada badanka nagu dhalisay inaan fideogii koowaad aanu ka samaynay, isagana weliba tana taariikh may waa kilib haan baanu ka samaynay, qisaruna ma jirto.
Qisaruna ku dhacday.
May qisaruna.
Waa tahay. Caqilka TikToka kolley qof micno usoo galay ujeeda gaara, qof heer buu ka damacsan yahay meel inuu ka gaadho, dadba waxbaa soo galeen. Horta marka ugu horeysa awalan maxaa loo dhacay caaqilka waxaas TikTok soo galay maanu magac ku yeesho? Kolley TikTok nimbas ugu jira.
Waa runtaa, horta dadku mabaadi kala duwan bay usoo galaan, ma fahantay? Qaar doonay inay magac ka yeeshaan, qaar doonay inay kasii sareeyaan say lacag uga sii sameeyaan, ma fahantay? Laakiin maalinta koowaad horta ma aan u soo galay horta waa inaan meel aanu iska soo saaro, dadka laga dhex barto.
Aanu soo galay maanta waqti xaadir kala joogna, waxaan doonayaa inaan weliba tina inta aniga taqaanaa, inkastoo boqolkiiba hadday xataa 50 amba 40 yihiin, inaan kasii sira mariyaan doonayaa, ma garatay? Marka hore waxaan u soo galaa anu inaan dadka iska soo dhex saaro, magaxaan baan u soo galay. Maantana waxaan kusii rajo weynaa inaa intaa in ka badan aan bulshadiisa sii baro.
Insha Allah, anaguna waxaan ku leenahay Ilaahay ku gaarsiiyo.
Insha Allah.
Su-aasha kale aan kugu daray waxay tahay kelmadda caan. Horta maxaad ka aaminsan tahay kelmadda caan? Markaad maqashid, niyadaada waxa kugu soo reed ku soo dhacaya maxaad adigu maxay tahay?
Nee, wallaahi kelmadda horta maanta ka hor ma qeexin.
Balanka suday.
Laakiin haddaan isku dayo iminka aan Israa qeex kelmadda caan, waxay ka dhigantay qof malaha bulsho ahaantii ay wada garanayso, ma garatay? Inkastoo imika cay ahaan loo adeegsado caan caan dhalay, hadduu qofka Kudhaa waa dii tug tug dhalay ka dhigantay, ma garatay? Laakiin saan anugu haysta dee kelmadda caan waa qof dadkii magac ka yar lama filaya.
Dhibaato weli makaa soo gaadhay magacaad leedahay, maadaama qof dee bulshada ka dhex socon taho magaca leh? Ma jirtaa wax dhibaato magaca caannimada adiga shakhsi ahaantaada kaa soo gaadhay la odhan karayo waxbaa ka soo gaadhay?
Horta mabruuqay, waa su-aal muhiima. Horta marka bulshada Soomaalida, markaan gaar ahaan Soomaalida eegna, ma garanaysaa, horta ma ogola Soomaalidu inaan dhankaana uga dhaqaaqdo, dhankaana uga dhaqaaqdo. Mar kastoy ku arkaan inaad dantaada wadato, waxay moodayaan in istusnimo amba aad heer kala gaadhay. Way jirtaa horta dhibaato, weliba dad asxaab nahay aan ku kala go'nay baa jira. Dad aan dee beriga hore si ila dhaqmi jireen oo iminka ila dhaqmin baa jira. Dad igula coloobo xataa iga soo caayay dee social media xaadir baan ahaa, ma garatay? Oo fiidiyoyadayda inta soo qaatay, xataa aan dadkii life u garanayo, fiidiyoyadayda inta soo qaateen dee halkaa ka soo Ka soo caytamo dee wixii aan ku xumayna halkaa ka sheegay dee xaafadii maraya.
Soo dhaliila. Maxaad leedahay adoo isku soo koobaya dadkaas oo dhan?
Horta
Yani taageerayaashaada, yani waxaan kuwaasoo kale dhaliilaya toosna u garanay, sidoo kale hal fariin haddaan korano chance now ku siiyo.
Horta niyow, qofka biniaadankaa waxaan anu odhan lahaa, qofka walaalkaa markuu heer gaadho u sacabto, si adigana maalintaada lagugu sacabto, ma fahantay? Qofka isna doonay inuu heer gaadho, waxaa leeyahay geedkaad fuulaysa hore u sii fuul. Kuwa doonay inay kaa soo dejiyaan markaad kor baxdo, qacma ay kaaga soo dejineen bay kugu sacabtumi doonaan.
Waa tahay Maali, codkaagana dhadhasiisayo aniga iyo qaar kaleba qalbiyadana xaga quuxay wixii aan maqlay. Se laakiin balaa ma lahan horta saa dib baan ka dhiganayaa laba lax jeclaysan lax jeclaygu hadhee. Amaale, haddii lagu dhaa maanta xaflad ha lagu sameeyo, amba dhisayn dhar, amba dhisayn guri qalabayn, midabka aad jeceshahay iyo Amaal midabka Amaal ha loogu imaado. Ya taageerashada qaar baa jecel inay kolley giftin iyo wax kusoo dhiibaan, markaas bal midabkaa.
Midabka horta anigu aan aadka u jeclay waa midabka black. Mar kastoon xidhanayna black lagama waayo. Midabkaasaan aad u jeclay.
Cuntooyinka diimka kale Amaal la alla casuuma talow miiska maxaa loogu soo buuxin lahaa? Wali waa dhibaato adoo baasta jecel bariis kusoo buuxinaysa maaha.
Ya, maxaa tiri?
Adoo baasta jecel haddii bariis lagu soo buuxo dhibaata soo maaha?
Horta anigu wax laabna bariis maan jecelay.
Meymar bariis baa marka.
Bariis yar iyo hilib yaroo shiilan ayaan u jeclay wax la cuno.
Si fiican. Sharaabka, cabitaanka?
Wallaahi sharaabada afkaadho dee nooc walba horta sharaabada waa cabaa, waa caadiyaga.
Amaale, su-aal baan ku weydiinayaa. Kolley tolo dad fara badanna ee bulshada qaybeeda kala duwan, qof su-aasha rabo inuu ku weydiiyo, qof waqtigu saamixo inuu ku weydiiyo oon kusoo garin baa dhici karta.
Sax.
Dadka qaar waxay yidhahdaan Amaal malaa qabyax baa ku jirta. Asxaabtaada, taageerayaashaada, kuwii hore iyo kuwa hadda la saaxiibtay ha noqdaan, weliba kuwa hadda marka laga tago kuwii hore iyo taageerayaashaada, intee in leego waqtiyaad siisaa? Haddii calaashaan iminkoo kale qof saxaab taageerayaashaada ka midii wax kaa codsado kale, waqti intee leeg baad siisaa taageerayaashaada, maadaama dadka yara qaradhaadaan dadku markay baraha bulshada soo galaan wejigii ka daran ayay isticmaalaan? Martalo Amaan, wejiga ma nagu sagaagay mise weji kale?
Horta xabiibtii, horta aniga qof kasta faaniskayga waa faamilkayga. Faamilkayga koowaad marka laga imaado, waxa faamilkayga labaad qof kastoo muuqayga iyo magacayga yaqaana. Maxaan ku dhaha, qof kastoo wallaahi horta aniga wax iiga baahda waan u sira istaagaa. Maxaan ku dhaha, wax walba u baahan yahay waan u qabtaa asxaabta inta hore i taqaaniya, inta imika ay baratay cusubba. Marka aad baan u jeclay faaniskayga.
Waa tahay Amaale, bal adiguna markaagi weeyaane, bal ani iyo caaqilka iyo inta daawanaysaba bal hal sheeko ha noqoto waxaad soo bandhigtid, sheeko, qiso, xataa kasii jeclaan lahaaba qiso jacayla inaad nala wadaagtid.
Horta aniga iyo dhanka jacaylka maaragta iskuma dheeran, iyo xitaa qisooyinka waxaa ma dhageysto, laakiin maalin baa waxa dhacday Casar ayaa waan hurda, waan soo toosay. Marka sheekan ka dhageysta, inta badan sheekhyadii waxaas ka dhageysta waqtigan jaaniska leeyahay. Marka sheekan ka dhageysta, xadiis bay ahayd, sheekh baa ka sheekeynaya. Marka waxaa dhacday, sheekhaas wuxuu yidhi nin iyo naag baa isqabay, nin iyo naag baa isqabay. Kadib ninku sheekh buu ahaa, ma garanaysaa, gabadhuna aroosad cusub bay ahayd. Waxaa dhacday gabadhan show mar walba ay cuntada karsay, basasha jarjarto, maaragtay, ninkeedu yimaada iyadoon dee basashii iyo khudradii iyo wixii iska maydhin ayay ninkii albaabka ka furtaa, ayay kala hortagtaa dee iyadoo basashii ka horeyso. Ninkii baa maalmihii oo dhan adigu eegay, eegay, eegay. Show maalintii dambe ayuu ku yidhi waxaynu tegayn, inta soo qaraacay, waxaynu tegaynaa gurigii hooyadaaya, sii diyaar garo. Hooyadeedii reerkoodii bay lahaa aniyo odaygayga baa idiin imanayne. Dareerkii baa macaqadadii kusii talagalay. Ninkii iyo inantii baa marka intay israaceen gurigii tegey. Markii si albaabka uga galeen buu intuu tabtaa gacantii u qabtay buu ku yidhi wataa inantiinii, wataa inantiinii iyo qabsada kowdhe. Markaasaa lagu waa inanta maxaad u soo celisay? Deetana wuxuu yidhi markastoon guriga soo galo iyadoo basal jarjartay bay iga hor timaadaa, de idinka basasha idiin jarjartay haysta.
Marka wacyigelinna waa ka
Haa, wacyigelin way ka dhigantahay hablaha marwooyinka waxaa leeyahay iyo kuwan anigu ku jiraba xaaladda xaalad ka dhigo basasha iyo howlaha aynu iska habayna insha Allah.
Waxaan taagannahay gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Marka ugu horeysa waxaan idiga mahad celinayaa sida waqtigiina quruxda badan la aad igu soo hurteen. Aadna waad mahadsantihiin Amaal iyo Caaqilka TikTok. Caaqilka TikTok baan mikrofoonka ku wareejin doonaa. Caaqilka, kulley su-aal marka kuma weydiinayo, taageerayaashaada, bulshada, asxaabtaada, hal iyo laba cid halka ka salaamaysid iyo qofka u gaaray hadduu jiro ood fursaddan uga faa'iidaysanaysid baa jaaniskan ku siin doonaa.
Marka labaad qof ii gaaroo halkan ka salaamayo aan waalidiintayda ahayn ma sheegin, ma garatay? Waa dadku anigu way ii wada sameeyihiin, waa walaalahay, waa wada asxaabtayda. Dad ii gaara way jiraan, iyaga sidoodaan salaamaya la magacaabi karin, laakiinse dhammaantood hal salaan baan wada diraya siday doonta baa noqotay.
Waa tahay, kolley tole markana Amaal baan mikrofoonka gebigiisaba iskaga soo wada wareejin doonaa. Amaal taageerayaasheeda, asxaabteeda iyo weliba qof u gaaray hadduu jiro halkan bay ka salaami doontaa. Amaaley, barnaamijka kolley guddiga gabagabadii baa la taagan yahay. Waxaa u baahan nahay marbadna maqashiisayo oo baranaye codkaagii baxsanaa ee talmoonaa aan ku leenahay aniga daawadayaashuba Allah codkaa ku barakeeyo inay barnaamijka inagu soo gabagabaysa.
Horta waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan faaniskayga, qof kastoo magacayga iyo muuqaygaba yaqaana aad baan u salaamayaa. Maxaad ugu tiriyaas maanta waad xaaladda xaalad baad ka dhigtay. Dhabta hooya kuma qaban mana dhalin adoo kale ama wiildhigaage sida tahay dharaar subax cadceed soo dhagtiribaad dhiigayga kicisee marna hayga dheera.
Waa tahay, kolley tole codka cid fariintaa loo diranu garan maaye, kolley wuu isfahmi doonaa waan filaya sama saas maamaaley. Barnaamijkii Lacawey Gobonimo TV intaas ayuu inoogu soo gabagaboobay. Barnaamijku wuxuu si gaaraa mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa martida Amaal iyo Caaqilka oo leenahay mar saddexaad mar afraadba waa mahadsantihiin. Si toos waxaa barnaamijkaad uga dhayaata shishta muqbayaha caalamiga Gobonimo TV. Sidoo kale barnaamijka waxaa idiin tibisaa ama idiin daadiisa anigoo Marwa Axmed Taflaa. Kabarmaanka faraha laga gubtaan odhan karayaa Digdigaawi aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka ku xigata dhinacaaga isaga soo noqon doona waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaan halla.